Waxaa halkan aynu ujeedada ugu weyne halkan aynu maanta ku fadhinaa waxa weeyaan inaynu ugu horreyn horta soo wada dhaweyno dhammaanteen agaasimaha cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay, wasaaraddan arrimaha dibadda loo soo magacaabay. Waxaa agaasimaha aynu kusoo dhaweyneynaa qalbi furan, niyadsan, salaan islaamnimo, kalgacaylnimo. Anigoo idinka wakiila dhammaantiin, waxaan leeyahay ugu horreyn, agaasimo guud, soo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Taasi waxa weeyaan soo dhaweyntii. Warbixin yar haddii wasaaraddan ka bixiyo, wasaaraddan waxa weeyaan wasaarad ah wasaaradaha lafdhabarta u ah, haddaanay ahayn bata koowaad ee aadka muhiimka ugu ah qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqadeeduna ay dhaafsiisan tahay shaqooyinka wasaaradaha arrimaha dibadda ee caalamka ka jira hayaan, waayo dee adduunka waxaa jira wadanada la ictiraafsan yahay oo dhami ama wadanada adduunka jira ee de international community ku jira oo dhami waxa ay ka furan yihiin oo ay xidhiidha la leeyihiin dalalka badidooda, wadan walba karaankii. Innagu taa waxaynu dheerrahay, waayo dee dana iyo umuuro iskaga xidhan wadamada iyo interestyo gaaraho ay kala leeyihiin ayay isu dhaafsadeen xafiisyada si ay danahooda u kala helaan oo ay isula jaan qaadaan. Innagu laftigeennu taa kala mid baynu nahay. Waxase aynu dheerrahay, innagu waxaynu raadinaynaa oo muhiimadda wasaaradanu ay number one-ka ka tahay in international communitygu ina aqoonsado, wadamadaas caalamka ka jira ina aqoonsadaan, hay-adaha caalamiga ah ee UN too kale iyo dee wixii caalamku beri hore ku heshiiyey aynu qayb ka noqono.
Wasaaraddan waa wasaarad weyn oo waajibaadkeeda iyo shaqadeeda isaga sheekeyn mayno, dee shaqaalihii baa tihiin. Keliya wuxun baan ku darayaa uun Cabdi agaasimuhu suu sheegayey. Dee kolley anigu siyaabo kala duwan wasaaraddan marar badan waanu la shaqeeyey. Waxaa laga yaabaa inaan xafiisyada maamulka aydan ugu arag wasiiradii kala dambeeyey, hadday noqoto talooyin, hadday noqoto arrimo kaloo badan oo dee runtii halkan aan laga sheegi karayn, iyo hadday noqotoba documentations aanu mararka qaar u keeni jirnayba. Marka kolley waxa weeyaan nin wasaaradda ka maqnaa ma yihiin. Waxa intaa i raacay waxa weeyaan bini aadamku markuu shaqo isugu yimaado, waxa Soomaalidu waxay tiraa barasho horteed haynici. Si kale haddaynu dhigno, waxaa la yidhahdaa isbarasho hawle kama horeyso. Waynu isbaran doonaa. Waxaana Alla ka baryayaa inaynu noqono kuwii isbartee isku soo baydha ee aan noqon kuwii isbartee kala baydha. Xigmaddu waxaan filayaa hadalku inuu intaa ku dhan yahay. Shaqada aynu halkan u joognaa qarankeena waad ogtiino, duruuf gaara ayaynu ku nool nahay oo adduunka aan la duruuf ahayn. Waxaanu nahay dal jira oo qaa'idadiisa madax banaanadiisii haysta oo wax kastoo u dowladnimo looga baahan yahay leh, haddana arrimo siyaasadeed aan u helin gobonimadiisii taamkeed ama waxa sovereignty oo intaasuna ay naga dhimantay. Laakiin wax alaaliya wixii looga baahnaa dowladnimo dee waynu qabsanay. Dalkeenu waa shaqeeya, dadkeena waynu u adeegnaa, u shaqeynaa. Maanta wax ka wanaagsan ma jiro. Qof kastoo inaga midi ama koona ilaa ka koona dalkeena inaynu nabadgelyo kusoo toosno waa waxa ugu weyn adduunka laga laayay. Laakiin duruufo jira awgeed wax badan baa inaga dhiman inaynu dee guushkeenii. Wasaaraddan ujeedada ugu weyn marka laga tago sida mandatekeeda ku qoran inay dee xidhiidhada caalamka u qaabilsantahay dalkeeno wax badan hoos imanayaan, waxa weeye inay gaadho ujeedadii inaga dhinayd ee ah inaynu helno the due recognition. Biidni Illaahi kariim, iyadoo madaxweynayaashii ka horeeyeyna shaqo badan qabteen, madaxweynahan iminka joogana dadaal badan iyo wasiiradiisii la shaqeynayay sameeyeen.
Mar labaad waxaynu mahad ballaaran u celinaynaa guddidii ama agaasimayaashii kasoo shaqeeyey in xil wareejintani maanta ay si habsami leh ay halkan uga dhacdo. Waxaynu ku xigsiinaynaa mahad ballaaran u celinaynaa agaasimihii guuda hore, aynu dhinacna ka sagootinayno, dhinacna uga mahad celinayno shaqadii ballaarnayd oo wasaaradda muddadii uu joogay uu kasoo qabtay. Waxaynu soo dhaweyneynaa oo soo dhaweynayo ducaba isugu daraynaa agaasimaha guud ee cusub ee madaxweynaha qaranku uu soo magacaabay inuu hogaamiyo operationka wasaaradda, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, isagana waynu.